Waxaa waaye magaca maamadaas ay ii bixisay, ani aabbahaas maana arkin weligay. Haddii aan dhaho aabbahay aawo haddaan dhaho.
Ma dhib malaha.
Weligay ma lii sheegin aabbahay, mana arkin ani, laakiinse Axmed Xasanaa lagu yidhaha, Farxiyo Axmed Xasanaa lagu yidhaha.
Aa lagu dhahay?
Haa.
Dhib male Farxiyo. Duruufaha noocan oo kalea way dhacaan, dad fara badana dadkoodii ka lumay.
Sax.
Qaabkii adiga ciddaas gacantooda aa kusoo gashay ama mamada ay ku korisay ma lagaaga sheekeeyey?
Haa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Muuqaalka markaa idiin soo gudbinayo waa mar aniga aan soo ooyey, soo murugooday, soo xanuunsaday. Waa sheekada qofka intuusan inta imaan ka hor waa sheekaysanaa. Alla gabadhan maxay i xanuunjisay? Gabadhan waa keligeed, waxaa weheliyey saygeeda, waana nin wanaagsan, isagaa la socday oo maanta keenay. Waxay baafinaysaa dadkeedii oo dhan, hooye ma taqaan, aabba ma taqaan, hooyadii soo korisay ee markii ay luntay heshana way dhimatay. Gabadhan dhibka ku dhacay waxaa ka mid ah in xayndaab xanuun badan ay gashayoo caruurta lala soo goriyay ahaayeen kuwa lasoo tuuray amba markaa jidadka lasoo dhigay, laakiin ayada lumid ahaan ay kiiskeeda u ahaa. Waxay sheegtay mar dadkeeda inay soo raadsadeen, laakiin hooyadii soo korisay ay diiday in la tusiyo dadkeedii ay u malaynayso sida sheegto. Waa xanuun badan iyo dhib fara badan ayaa maray, culays badan ayaa fuulay. Hore ay guursatay, laba caruur ay dhashan waa ka geeriyoodeen, haddana waa la qabaa oo xaas waaye, nin kale ayaa qabo. Laakiin xanuunka sheekadeeda ku gadaaman ayaa ii diiday fursad ah, wallaahi bilaahi, in muuqaalkan si raaxa la aan ku duubo, balse xaq waxay u leedahay inaad muuqaalka u sheergaraysaan, ilmada ka titaan, caawisaan, isbarbar taagtaan. Intaas idinka iskale. Keliya haddii aad igu cusub tahay igu soo biir oo subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalkana shargaray oo meelo badan gaarsiiyey. Subscribe-ka oo tiraahdo wax weyn ii tahay aniga, adigana waxba kaagama xirna oo keliya check ayaa siin kartaa. Facebook page haddaad kala socoto waxaad igu caawin kartaa cabdicays ahaan follow iyo like oo keliya. Gabadhaana muuqaalka usii sheergarayso, saas ayay dantu iskugu wada xiran tahay. Adigana ku cibaadayso, cibaadada Allah kaa aqbalo. Muuqaalkan wallah waa cibaado. Walaashay, anoo kaa codsanaya inaad xajiso si dadka ay kuu maqlaan, ooyinta aa yarayso, adkaysato, inkastoo dareen uu ku hayo, haddana soo dhawow magacaaga iyo halka aad maanta naga soo booqatay.
Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaama. Waxaan kaa soo booqday degmada Kaaraan.
Haye, magacaaga ii sheeg oo dhammaystiran.
Farxiye Axmed.
Farxiye Axmed Farxiye Axmed Xasan, waxaa ii sheegtay in aabbaha iyo hooyada aada baadigoobaysid.
Xasan. Haa.
Haye.
Hooyaday aabbahay aan baadigooba anigoo yariisa dhumay. Markaan dhumay waxaa meel baadiye ah anigoo saan u hurdaa adiga qof.
Marka hore adiga iyo kusoo koriyey?
Waxaa isoo korisay duq maamo ah oo ilmaha degmada Yaaqshiid loo dhiibo oo.
Ma dhib ma laha, hooya kusoo korisay kolley.
Haa.
Magacaa hooya kusoo korisay?
Macaysiyaad.
Waayahay, hooyada adiga kusoo korisay.
Haa.
Waan garanay. Hadda waxay dhahdaa aabaheyna ma aqaano, hooyadeyna ma aqaano. Magacaagana waxaa waaye Farxiyo Axmed Xasankaas.
Axmed Xasan. Haa.
Yaa waa Axmed Xasanka?
Waxaa waaye magaca maamadaas ay ii bixisay, ani aabbahaas maana arkin weligay. Haddii aan dhaho aabbahay aawo haddaan dhaho.
Ma dhib ma laha.
Weligay ma lii sheegin aabbahay, mana arkin ani, laakiinse Axmed Xasanaa lagu yidhaha, Farxiyo Axmed Xasanaa lagu yidhaha.
Aa lagu dhahay?
Haa.
Dhib male Farxiyo. Duruufaha noocan oo kalea way dhacaan, dad fara badana dadkoodii ka lumay.
Sax.
Qaabkii adiga ciddaas gacantooda aa kusoo gashay ama mamada ay ku korisay ma lagaaga sheekeeyey?
Haa. Maamada alxamdulilah markay dhimatay intay nooleed horta islaanaa imaaday xaafadda, waxay dhahday gabadhaanaa dhalay. Islaanta intayna imaanin ninay soo dirtay, waxay dhahday gabadhaasaan dhalay, inaa meeshaan ciddaa ila hadashidaa rabaa. Marka wadaadkaa imaaday, maamo oo adeerka oo islaanta hooyada isoo korisa qabay, waxay dhahdaa haddii ninkaas aadna iga bixinin labadeena qofaa maqan. Marka ani waxaan is leeyahay maxaa laysku haystaa, waxaa dhax adiga soco gurigaas aadaa la dhahay. Ninkii Wuxuu yiri gabadhan adiga waalidkeed aa loo raadiyoobaa, maadaama aadna dhalan dadkeedaa loo raadiyoobaa. Hooyo yoo heesta aan dhahay. Maadaama anaka aan guri oo anaka noo go-an aan deganahay oo cid aan soo dhex gelin, gabadhoo sheegayaa waay socaa lii dhah waayahay. Sidii aan iskaga joogi jiray, anoo sida iskaga joogo, maamada way dhimatay. Maamo ilma adeer yihiina waxay tiri maamada way dhimatay, haddii dadkaada aad raadsatid ma raadsatid dadkaaga. Dadkayga waa dhaa dad aniga hooyaday way dhimatay aa aabbaheena hooyo igu sheekaysan oo mar hore dhintay. Waxay dhahday waxaas ma jiraan, waalidkaana waa buuxaa, raadso.
Yacni maamadu soo korisay markay dhimatay kadib aa wax walba ogaatay.
Haa.
Xogta fiican heshay.
Haa, markii ka horeysa halkaas ninaa gurigeena imaaday, islaan adig gabar ka maqan tahay oo raadsahaye. Wuxuu yiri gabadhan iyo islaan oo gabar ka maqan tahay istuso. Waxaa la dhahay naftaada iyo nafteena iyo isku gurgurin, iga bixi ninkaas. Ani marka ma fahansanin, laakiinse haddii xaafadda aan joogo oo kaleeto, markii oo dadka deriska oo iska aragno, wax horta wacal idhahay ma arki, laakiinse maamadan xaqay kugu leedahay, way ku soo korisay waa liidhahay. Maamadana ilmahay soo korisay, degmada Yaaqshiid caanay ka tahay, waa la yaqaanaa. Maxaa Ilaahay kheyr ha siiyo, ale isoo korisay, waalidkey oo kale waaye. Aniga waalidkey iga maqan, hooyaday aabahey iga maqan. Runtana ma qarsoomayso markasto.
Dhib ma lahan. Laakiin adiga inaa waxaa ii sheegtay inuu kugu abuuran yahay dareenka ah inaa maalin uun luntay.
Haa.
See ku ogaatay?
Ani waxaan ku ogaaday xilliga horta hooyaday aniga gacanteeda ka baxaayay, habeenkii ugu horeysay qof bili-aadan horta waalidka haddaa habeenkaa la seexan oo adigana markaas oo cunug aqli leh oo dareemaa, ma ogtahay. Ani habeenkaas markaan dhumay oo baadiyaha, meel baadiyaha ku dhumay, xataa beled inay tahay uma maleehaan. Markaa dhumo laba naagaa meel fadhiyeen, marka labada naagaasaa u socday meel goof oo saaneed waa xasuusta aan u tagay, waxay dhaheen maxaa rabti? Waxaa dhahay sokoraa rabaa dhahay. Hadda maamada haddaa dhaho hooyo weligay ma dhuma, aniga ma dhumin ay dhahda. Kaagas haddana waa la jooga, haddana markii oo marka baadiyaha saas ay ahayd, haddana Xamar aanakoo haddana joogno adiga laba naag idoo gacanta iga haayo, anina aan ooyhayo, aa duqdan gurigeeda lii keena haddana. Hooyo ma dhuma haddaa dhaho, weligaa igama dhumin haddii lagu dhaho cunug yar aad dahane. Marka maamada qof horta xeed Ilaahay kheyr ha siiyo, laakiinse ani horta waalidkay iga maqan.
Waa kusoo korisaa. Laakiin adiga dareenkaas ah inaad maalintaas luntay waa kugu dhex nool yahay.
Waa igu dhex noolyahay, weliba ereygaa markaas ku dhawaaqayo oo igu dambeeya waa ogahaane.
Ma xasuusan kartaa hooyada magaceeda? Ma xasuusan kartaa?
Ma xasuusan karo.
Waa yahay, meesha lagu keeno oo laguu koriyey intay ahayd?
Waxaa liigu koriyay degmada Yaaqshiid. Markii gacanta laygu dhigo maama dad deriska oo dad oo deriska oo dadka hore hadaa weydiiyo, waxaa lii dhahay markii gacanta lagugu dhigo aad ilmaha 4 jirka iyo shantana aana dhammayn 4 jirka ka baxaysaa ahayd.
Waxaa beel ahaa leed inay ku sheegaan meesha lagaa soo helay.
Meesha laiga soo helay mala sheegin, waxay dhahday isla markii dhabaa lagu dhahay Laanbuur meel dhahayo kula degtay dagaaladii adiga oo burburkii wixii ka dambeeyay ahayd.
Waxaa i tusisay sawiro. Sawiradan waa adigoo yar, waalidkaa way aqoonsan karaan.
Haa.
Sawiradaana shaashadan saari doonaa, sawiraan ka qaadaynaa. Sawiradan maxay ahayn? Goormee lagaa qaaday sawiradan?
Sawiradaa waxaa liiga qaaday markaas soo degna oo dugsiga lii geeyay, hay'adaa imaade.
Haye.
Hay'adda markay imaade waxaa la dhahay ilmaha agoontaa loo baahan yahay inaa waxay oo kuleej lagu aruuriyo wixii oo agoon ah.
Haye.
Hooyo sawiradaana macalinkeena na waday jardiinka oo nooga qaada sawirka. Haddii nooga qaado wuxuu yiri gabadha inaa la wadaa la rabaa agoonta, maadaama ay ka mid tahay mas'uuliyadeeda. Marka waxay ahayd hay'adaasaa la wareegayso. Isla markii dugsiga waa liiga baxshay, gurigaa liigu reebane.
Waa yahay, hadda ma guursatay oo xaas iyo carruur ma leedahay?
Alxamdulilah, ani hadda waa lii qabaa, horena waa usoo guursaday, laba cunugaa soo dhalay. Adduunkan hadda ima joogaan oo waa iga saqiireen.
Haye, yaa saygaaga ma u sheegtay inaad baafinta samaynayso?
Haa, asaa raali iiga ah inaa waalidkay raadsado.
Haye. Waa fahmay. Waa gartay. Qaabka hadda aad noo sheegayso waa qaab ka duwan qaabka hore.
Oo wax loo baafiyo. Tusaale, marka qofku uu isbaafiyo, dadaa soo sheegto. Hadda adiga haddii dad ay ku sheegtaan, waxaa u baahan tahay sifooyinka caalamiga ah oo sida dhacaanada DNA oo kale inaad marto, oo qofkii ku dhaho anaa ku dhalay DNA laga qaado.
Sax. Haa. Haa. Sax. Sax. Si fiican. Haa. Si fiican.
Kiiskaa iska fududaysan, dad badanaa ku sheegan karaan oo ku dhihi karaan anaa ku dhalnay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in baaritaan saxa oo sharciya la maro.
Sax. Haa. Sax. Si fiican.
Taasna ha iloobin.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed fariin maxaa u diri lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waalidkay ayaa iga maqan, hooyaday, aabahay. Ummadda Soomaaliyeed inay ila raadiyaan aan jeclaa lahaa. Qof dhibana ah waalidkeed ka maqan yahay. Adduunyadana waalidka la'aan iyo saarneen.
Waa la helaa hadday qoran tahay. Ooyinta mararka qaar waa ku nafisay, nafsi kuu noqonaya, dhib ma laha.
Maadaama maamada isoo korisay ee dhimatay, waalidkay hadda u baahanahay in layla raadsho.
Waa kula raadinaynaa baa. Dhib ma lahan. Haddana kaligaa matid, saygaaga kula joogo, nolol fiican ku nooshahay. Inta dhiman farxaddaana waxaa laga yaabaa in waqtiga iska xun yahay, laakiin ku dhamaystirmi doonto.
Sax.
Waxba maaragtay ha is xumaynin.
Si fiican.
Ugu dambeyntii marka, annagoo dareemayno xanuunkaaga iyo duruufta hadda aad ku nooshahay, adoo og inaad luntay haddana familkaaga aad la'dahay, waxaan rabnaa lambar lagaala soo xiriiro oo shaashadda lagugu qoro oo ummadda Soomaaliyeed ay kaa soo caawiso.
Haa. 9 waaye.
Haye.
52.
Haye.
91.
Haye.
42.
Haye. WhatsApp ma laho?
Haa.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Adigana kheyr rajay.
Insha Allah.
Waxaa rajaysaa kheyr inaad rajaysid oo aa maaragtay dadkaaga aa hesho rajay.
Haa. Haa.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay muuqaal kuu sheergareeyaan, kula danqadaan oo meelo badan ay ku gaarsiiyaan. Wax un aa iloobayso oo aa rabto in maaragtay tilmaamaha aa ku darto ma jiraan?
Tilmaamahaas waxa ah inaan ku daro aan rabo waa rajeeha.
Haye.
Maamada horta maasha Allah way soo korisay. Degmada Yaaqshiid ayaa waxay ahaaday ilmaha markaas la soo dhigo ay ee gacanta loo geli jiray.
Hal keeni jiray. Haye.
Ma fahantay?
Sax.
Ilmahaasay soo kori jirtay.
Sax.
Maadaama ilmihii ay soo kori jirtay, haddii maadaama Cabdicasiis beriga haddii adi aa ilmo oo inaad koriso degmada aad ka koriso lagaa og yahay. Haddii cunug kale gacantaada soo galay, ummadda waxay is leeyihiin calaashaan cunugaana ilmihii degmada laga soo helo waaye. Qadartaasna way dhici kartaa.
Ma adiga inaadan ahayn ciyaalka la soo dhigay waxaa daliil kugu filan haddaaba soo dhunto 4 sano adigoo jiro.
Haa.
Qof 4 sano jiro cid tuuraysa ma lahan. Waa dhumitaan kiiskaaga.
Si fiican. Sax.
Wuuna ka duwan yahay, cid kasta way dareemi kartaa bahay.
Si fiican.
Waxaan rajaynaynaa inay farxad kugu dhamaato. Tan kaleeto, dadka bini'aadanka iyo sheekooyinkooda waxba ha isku murjinin.
Aamiin. Haa. Sax.
Noloshaada hayso, hore u soco, si fiicana laguu soo koriyey, wax ka haleysna dama lahan.
Si fiican.
Inta dhimanna waa dhammaanee. Ummadda Soomaaliyeedna wallahi way ku caawinay, muuqaalkana lagu sheergaraynaa.
Si fiican.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow. Waxaan ku rajaynaa adoo faraxsanna soo laabato.
Haa. Waa dhawahay insha Allah.
Insha Allah. Guud ahaana barnaamijkan oo qayb ka ah baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir waa naga intaa. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.